Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Ascadiye Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelka ku xiran, inta hore ugu xirneyd, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeena ay ugu horeyso, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Marka uu kuugu horeyso hadday tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo, muuqaaladeena oo dhan si aad ula socoto. Waa muuqaalo xiiso badan, wamaca daalika faa-iido badan, faa-iidadooda iyo waxtarkoodana maantana aa la dareemi karo, beri mustaqbalka insha Allah marka wadankeena sidaanu iska bedelana aada loo dareemi doono. Aana malaynaya inay malaayiin Soomaaliyeed iiga mahad celin doonaan maanta muuqaalada aan ka reebayo ee dhaxalgalka ah magaalada Muqdisho. Muqdisho bisna aynan ahayn, Soomaaliya oo dhan aan jeclahay gobol walba ama deegaan walba Soomaaliya kamida inta tago inaan muuqaalo noocan oo kale ah kasoo diyaariyo insha Allah bilkariim. Muhiimadu bes ma ahan inaan fiirino meeshan way wasaq badan tahay, way foolxun tahay. Inta wanaagsanna waan ka arkaynaa, inta xunna dadkan ka baraarujinaynaa. Marka muuqaal cusub oo muuqaalada horeeto ee aan idiin soo gudbin jiray lamida ayaan rabaa maantan inaa xaafadan ku bartaan. Xaafadan waxaa la yihahdaa Xasan Hilaac, waana degmada Wadajir. Degmada Wadajir muuqaalo badan aa idinkaga soo duubay. Muuqaalkani muuqaalada horuu raacayaa, laakiin waa xaafad cusub. Meeshan way xiran tahay baana lagu yiri, laakiin hore horta wadadan way u xirnaan jirta, wadadan haddaa la furay biidni illaahi alkariim. Laakiin waa fiirinaynaa inay xiran tahay baan u malaynay, laakiin ma xirno. Horaan ugu soconaynaa, laano jidkan oo dhan meesha wadada looga soo leexdaba way xirneyd, ma furnaan jirin. Hadda laakiin maanta alxamdulilah waxaan la kulmay ayadoo furan. Inay furan tahay aragnay, horaa usoo dhaqaaqnay, horaan u soconaynaa. Xaafadahan saad arkaysaan waa xaafadihii hore qadiimiga ahaa. Dayactir ma lahan, wadadu ma dhisna, waa sidii dowladii hore ee burburka ka hor looga tegay. Boosaska qaar in dadkooda dayactirteen waa macquul, waana arkaynaa. Intoo kaleeto meeshani wadadan way xirneyd, inta qashinkaa la iskaga soo gurayay. Koley Soomaalida wax badan bay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo. Qashin bal inta lasoo qaada iridaada horteeda dhig, yuu dhibaateynayaa? Qofka ugu horeysa uu dhibaateynayo, bakteeriyadiisa siinaya waa adiga iyo caruurtaada. Marka taana way fiican tahay in horta bacdana laga hortago, qashinkana laga hortago, laana waa labada shay ee maanta wadankeena bahdilaya. Wax kaleeto oo dhibaato ah ma ku arkin intaan Muqdisho dhex socday ee aan ahayn bacaha iyo qashinka. Bacaha iyo qashinkani caradu xitaa wax dhiba malaha. Laamiyada qaar caraa duugtay, laakiin carada waxaan u arkaa anigu wax iska dhammaanaya inay tahay. Mar dabeeshaa keenaysa, marna dabeeshaa wadaysa. Laakiin dhibka ugu badan waa bac khafiif, bac madow iyo bac buluug iyo bac bakaaro, wixii la rabaa hala dhaho. Shirkadahan bacaha sameeyo Ilaahay ha tusiyo dhibaatada ay leeyihiin, wadankoodana ay u leeyihiin, bulshadooda Soomaaliyeedna ay u leeyihiin, xayawaankana ay u leeyihiin. Ilaahay ha tusiyo ee Ilaahay ha waafajiyo inay ku bedelaan wax bedelkeeda geli kara, haddana ka saameyn yar, ka dhibaato yar. Ilaahay ha tusiyo. Waayo hadda qashinka intaa la egee bacaha wada ahee aada aragteen weligiis ma dhammaanay. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor inuu sida ahaa, sidaabuu ahaanayaa. Bac maba isbedelaysaba, ane waa la yaaba. Hadda waxaan soo galnay aagii saraha booliska. Wadadan tooskeeda isbitaal Madiinay tagtaa. Wadada isbitaal Madiine ku toosan waaye. Hadday noo furnaato ay furan tahay waa maraynaa, waa tegaynaa. Hadday xiran tahay laakiin intaana raalli ku noqonaysaan. Horaa u soconaynaa. Aagan hadda xaafadda inta hore aan kasoo bilownay Xasan Hilaac bay ahayd. Qeybtan dambe ee aada hadda arkeysaana waa saraha booliska, oo magaceedoo dhanba waa saraha booliska la yidhaahdaa, leano saraha booliska isbitaalkay ku dhex yaalaan. Meeshaan xanaano caruur baa ku taala.
Horaa u soconaynaa biidni Illaahi alkariim. Meeshina soo celisaan kasoo noqonaynaa, haddaan meeluna soo celin horaan usii soconaynaa. Videoga marka leegta saara, sii share kareeya, wixii commentiyada fikradaha aad qabtaan noogu soo qora. Meelaha aad dalbanaysaan waxaan idinka codsanayaa inaad meel kastoo aad dalbanaysaan magaceeda markaad sheegtaan, meesha magaceeda, degmada ay tahay, xaafad caan hadday jirtay ku taalo inaad noo sheegtaan. Laano anigu Muqdisho oo dhan ma kala garanayo. Haddaad tiraahdo xaafad hebel soo duub, maxaan soo duubaa? Waa qasab inaad raacisid degmada ay ka tirsan tahay. Haddaad taqaanid xitaa waax ahaan waaxda ay tahay, inaad soo kala dhigdhigtaan. Way xiran tahay, waxaa ka xumaa marka inaan kala fireenay noqonaysaa. Horaa u soconaynaa, bal wixii aan la kulanno noqodkeenana waan arkaynaa biidni Illaahi alkariim. Laakiin wadada dhankan way ka xirantay. Saraha booliska waaye hadda aagaan aan joogno, waa degmada Wadajir. Wadajir iyo Warta Nabadda afka iga saarsaaran. Warta Nabadda anoo dhihi rabaa is arkaa wax yar kadib. Waxaa dareemayaa laamigan laamiga hore burburkii ka hor saarnaa inuu yahay, ilaa hadda saas waa isma bedelin. Laamiyada cusub ee hadda la saaro wadooyinka waxaa la yaabay hore iska bedelaan. Waxba ma xamili karaan, roob ma xamili karaan, xitaa meel yaroo oo biyo deg ah hadday noqoto way la go-eyso, laamiga dhan wuu go-ayaa. Kolley dhismaha wax ka qaldan yihiin baan is iri. Saa sheegnay, aagan waxa waaye saraha booliska. Markaa ka baxno waa Xasan Hilaac, laakiin waxaan rajeynayaa inaan uun leexdo oo xaafadan aakab ka siiyo, laano xaafadan waa aragteen sooma. Hadda haddii xaafadda kaamirada marka ugu soo horeyso, inkastoo muuqaalku uusan isku mid noqonaynin, markaan hadda soo soconno waxaa laga yaabaa inay hal dhinac aragtidaada u badato, markii laakiin la soo celiyo aad si nadiifa u wada aragto xaafadda ayadoo dhammaystiran. Taa waan arkay, muuqaalo badanaa ku arkay. Inaa idinkana saas u aragtaan macquul waaye. Waddo ahaan xaafadda wadadeeda intaan laami baaba saaran, waa ujeedaan. Interlockna uma baahna, laamina uma baahna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii meeshaan ka dambeeya laamiga jajabkiisa iyo burburkiisa la arkayaa. Koley taane laguma eedeynayo, wax badanuu dhisnaa, muddo cimriyuu jiraa, cimri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wax laga sheega Muqdisho ma laha, ceebka saliin waaye. Ilaahay barwaaqada iyo nabadda ka jirta hanoo siyaadiyo. Meesha hadeertaan aan kusoo noqonay, meeshaan hadda saan arkeyno, marka horeeto aniga aada ba uguma jeedin, waa la degan yahay. Waxaan u maleynaya qeybtaan oo dhan inay ibir tahay, laakiin waad aragtaan qashinkii baa lasoo qaadaya, intaa la dhigayaa, bacdeenna waa la degan yahay. Ilmihii baa maraya, waayeeladii baa maraya, xoolihii baa cunaya, wax loo joojinayo malahan. Marka bacdan Ilaahay ha waafajiyo muslimka soo saaro wax kaloo ka kheyr badan inay soo saaraan. Warabbul cizi inaysan isbedelaynin oo aynan baaba-eynin, maa soo taagnaanay sanawaad. Wax faa-iida ah ay haysa malaan. Xoolahaas masaakiinta ah ayaday daaqaan, meesha laga sugayo inay cagaar cunaan ayaday cunaan, leano bac kasta waxaa lasoo tuurayaa ayadoo wax uun wadata xooluhu kusoo raacayaan. Laamigii baan kusoo dhacay, xaafadda inta kale waa kasoo booday, laana waad aragteen. Marka aada baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalka xiga inaad ku arki doontaan muuqaalo kale ee aada u xiiso badan ee idin farxad gelinaya. Sida aad ii karab taagantihiin waa ku mahadsantihiin. Mar walba waxaan idin leeyahay shukran lakum, liannahu man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Marka hore Allah baan u mahadnaqayaa, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Marka xigtane waa mahadsantihiin inta igu xiran ee muuqaaladeeda aadka u jecel ee mar walba igu dhiirageliya, aad baad u mahadsantihiin. Kommentiyada qaar ee aada soo celcelisaanna wallaahi waan arkaa, aad baan ugu farxaa, waa ku mahadsantihiin. Ilaaha idinka ajarsiiya, gacmaha ku qoreysaan Ilaaha idin barakeeyo.
Xaafadaanaan jeclaa inaan mar kale muuqaal ka sameeyo, laakiin kan waqtigiisa wuu qaatay. Wasalaam.